Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Mayna ay sii gelayso 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo sheegtay inay bilaabayso howlgal ballaadhan oo ka dhan ah kooxda OLA ee ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana khatar amni ku haysa dalka Kenya. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku amray taliyayaasha ciidamada inaysan ka amar qaadan Farmaajo iyo Rooble midna. Iyo xog la yaab leh oo ku saabsan sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA-da. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Kenya. Dowladda dalkaasi Kenya ayaa sheegtay inay bilaabayso howlgal ballaadhan oo ka dhan ah kooxda OLA oo ka dhaqaaqaysa gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana halis amni ku ah dowladda Kenya, siday sheegtay. Waxaana guud ahaanba dowladda Kenya ay sheegtay in weeraro dhowr ah ay ka geysatay kooxdaasi gudaha dalkani Kenya. Guud ahaana ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah kooxdaasi. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa horey u kala saxiixday heshiis lagula dagaalamayo kooxdaasi OLA oo guud ahaanba ka dagaalamaysa xuduudada u dhexeeya wadamada Kenya iyo Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in kooxdaasi OLA ay dhowr jeer soo tallowday xuduudka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay dad shacab ah halkaasi ku laayeen. Balse waxay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya la bilaabi doono howlgal ballaadhan oo ciidamada dalka Kenya ay ka bilaabayaan guud ahaanba deegaanada xuduudka, iyagoo laga yaabo in ciidamada Kenya ay gudaha u galaan dalkaasi Kenya haddii ay howlgalladu la galaan. Balse dowladda Kenya ma aysan caddaynin in ay kula dagaalami doonto gudaha dalka Itoobiya, oo ciidamada dalkaasi Itoobiya ay wax ka badan sanad kula dagaalamayaan dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Oromada ayaa horey u sheegay in muddo bil ah ay kusoo afjari doonaan howlgallada ballaadhan ee ka dhanka kooxdaasi OLA, balse waxay u muuqataa in ilaa iyo haatan ay la dagaalamayaan kooxdaasi, islamarkaana aanay jirin ilaa iyo hadda guul la taaban karo oo ay gaadheen ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. 2 isbuuc ka hor, dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa geysay deegaanka Oromada ciidamadii ugu tirada badnaa ee abi deegaankaasi gaadha, waxaana qiyaastooda lagu sheegay inay gaadhayeen ilaa iyo 80,000 oo askari. Waxaana dowladda Itoobiya intaasi u dheeraa in ay wadeen duqeymaha dhanka cirka ee ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya. Balse waxay u muuqataa in guud ahaanba howlgalladaasi kala duwan ee dowladda Itoobiya ay fulinaysay inaanay wax badan kusoo kordhinin xaaladda ka taagan deegaanka Oromada, islamarkaana ay dhibaato xoog badan weli ku hayaan deegaankaasi kooxahaasi OLA. Dowladda dalka Kenya ayaa guud ahaanba sheegtay in kooxahaasi ay khatar ku yihiin amniga gudaha ee dalka Kenya, islamarkaana ay weeraro dheeraad ah ka geysan karayaan meelo fara badan oo ka mid ah dalka Kenya, islamarkaana xilligan ay bilaabi doonaan howlgal ballaadhan oo kooxdaasi lagu soo afjarayo. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa ku sugan meel aan ka dheerayn xuduudka dalka Kenya, waxaana la filayaa in ay si wadajir ah u wada howlgeli doonaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya, islamarkaana ay si wadajir ah ula dagaalami doonaan kooxdaasi OLA. Lama oga awoodan dheeraadka ah ee jabhaddan OLA ay xilligan la soo baxday, islamarkaana dowladahan dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya ay isugu qaylo dhaaminayaan. Waxaana kooxdani ay u muuqataa mid ka saameyn badan kooxihii hore ee ka dagaalamayay dalkaasi Itoobiya, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba ay dhibaato xoog badan ku hayso geeska Afrika. Jabhadda OLA ayaa dhowr jeer oo hore waxay weerar culus ku qaaday magaalada Mooyaale oo ku taalla xuduudka dalalka Itoobiya iyo Kenya, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamo fara badan oo ka kala tirsan labada waddan. Balse waxa ay kooxdaasi ku dhiiratay inay weerar culus ku qaado magaaladaasi xuduudka ku taalla, iyadoo kooxdaasi ay cabsigelin xooggan ka abuurtay deegaanadaasi guud ahaanba ku xeeran xuduudka labada waddan. Haatan aan eegno Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa isugu yeedhay dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida. Shirkan oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka, saraakiisha ciidanka ayaa looga digay inaysan ku milmin siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, inta laga soo dooranayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Guud ahaanba amniga doorashada iyo amniga dalka ayaa wax badan la isku qabsaday, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka xilligan hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu.
Ay in badan isku qabsadeen amniga doorashooyinka, waana sababta xilligan khilaafka ugu badan uu u dhex taagan yahay labadaasi mas-uul ee xafiisyadoodu ay iska soo horjeedaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqadiisa ugu badani waxay ahayd in amniga doorashooyinka dalka uu sugo, islamarkaana uu xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada kalsoon yahay, balse xilligan waxay u muuqataa in guud ahaanba uu xilkii ka wareegay. Hadda wixii laga bilaabana waxaa amniga doorashada iyo guud ahaanba amniga dalkaba gacanta ku haynaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida uu dhigayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay u muuqataa in ay shaqo la'aan ku dhici doonto, islamarkaana lama oga inuu noqon doono mid ka mid a musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkasta oo uu horey u sheegay in aanu xilkaasi isku soo taagi doonin. Balse siyaasiyiinta Soomaalida ayaa mar keliya ku riyooda in ay musharax noqdaan oo ay soo fadhiistaan kuraasta la isku sharaxo. Balse wixii haatan ka bilowda, ra-iisul wasaaruhu mas-uuliyad kama saarna guud ahaanba doorashooyinka dalka ka dhacaya, waxbana lagama weydiin doono amniga iyo wax walba oo doorashooyinkaasi ku saabsan. Haatan aan eegno xog la yaab leh oo ku saabsan sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA-da. Hay-adda dhexe ee sirdoonka waddanka Maraykanka waxaa la aasaasay sanadii 1947-kii, waana hay-ad ay leedahay dowladda Maraykanka. CIA-da ayaa xog sirdoon ka ururisa arrimaha caalamka iyo dalal gaar ah, taas oo lala wadaago madaxweynaha, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaanba cid walba oo Maraykanka saaxiib la ah markaasi iyo hay-ado kale. Xogtan sirdoon ayaa waxa ay gacan ka geysataa go'aanada ammaanka ee dalkaas. Shaqooyinka ay qabato hay-addaasi CIA-da waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, ka hortagga horumarinta nukliyeerka iyo hubka aan ku jirin heshiiska Qaramada Midoobay, in dalka laga difaaco basaasiinta shisheeye iyo in lagu basaaso dalal kale. CIA-du waxa uu saldhigeedu yahay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. William J Burns ayaa haatan agaasimo ka ah. Agaasimaha ayaa waxaa doorta madaxweynayaasha Maraykanka, waxaana kadib ansixiya sanadka. Agaasimaha CIA-da ayaa waxa uu warbixin siiyaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Gudaha Maraykanka, qorshaha sanadlaha ee barnaamijka sirdoonka qaranka ayaa la meel mariya lacagta, waxaana qaybsada 16 hay-adood oo sirdoon oo Maraykanku uu leeyahay, islamarkaana waxaa ka mid ah 16-kaasi hay-addan CIA-da Maraykanka oo ah hay-ad caalami ah, islamarkaana guud ahaanba dunida daafaheeda kala duwan ka howlgasha. Sanadkii 2020-kii lacag dhan 762.7 bilyan ayaa loo qoondeeyey barnaamijka sirdoonka qaranka. Qorshe maaliyadeedkan kuma jiro barnaamijka sirdoonka militariga. Lacag kale oo gaar ah ayaa loo qoondeeyaa, taasoo ah in ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa jira in ka badan 100 dal oo dunida ku yaala oo dakhligooda sanadlaha ah uu ka yaryahay qorshe maaliyadeedka barnaamijka sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka. Maraykanka weligiis muusan shaacin inta ay la eg tahay lacagta la siiyo mid walba oo ka mid ah hay-adihiisa sirdoonka. Sanadkii 2013-kii wargeyska Washington Post ayaa soo xigtay Edward Snowden oo dhowr mar ka hadlay qorshe maaliyadeedka sirdoonka Maraykanka. Wargeyska ayaa sheegay in lacagta loo qoondeeyo sanadkii 2013-kii oo keliya adduun dhan 652.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sida laga soo xigtay wargeyska Washington Post, CIA-da ayaa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ku kharash garaysa basaasida oo keliya, iyadoo basaasiin kala duwan oo magacyo kala duwan isticmaala ku leh dunida. Akhyaar sharafta leh howda nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.